Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel welibaa joogtaan, si walba maqalka idaacaddiidii soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Mar kale kulan wacana wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta barnaamijka waxaa ku hardami doona ama halkan ku tartami doona xaafadaha kale ah xaafadda Xaawo Taako E iyo sidoo kale Howlwadaag B. Tartanka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa taabgelinta qeybka dhegeystayaal ee isbitaalka takhasusiga ee Alraxma. Sidoo kale waxaa su-aalaha diyaarintooda qeyb weyn ka qaatay ama qeyb weyn ka geystay Jaamacadda Hiiraan. Haddaba waxaan hubinayaa tartamayaasha inay qadka telefoonka ay ku jiraan si lambar ama qorituur loogu sameeyo. Waxaan markaan soo dhaweynayaa tartamayaasha Xaawo Taako. Xaawo Taako ee, hallow. Waayahay, dhinaca kale Howlwadaag B. Waayahay, guddiga iyo lambarka ayaan goor dhow idiin soo gudbin doonaa.
Barakaysan ee Ramadaan.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha gruubka Holwadaag ee.
Tartamayaasha Kooshin B.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Hanti Wadaag.
Anagoo ah tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee.
Bismillah, anigoo ka mid ah tartamayaasha degmada Buuloburte ee xaafadda Indhacaal.
Tartamayaasha Buundooyin B.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha Xaawo Taako B.
Anigoo magacayga yahay Mahad Xuuriya Cadow, kana socda xaafadda Oktoobar ee degmada Buuloburte.
Tartamayaasha Kooshin E.
Anigoo ah tartamo ka mid ah Howlwadaag B.
Tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee.
Kana socda tartamayaasha xaafadda Buulabar ee degmada Buuloburte.
Waqtiga ayaa idin haya.
Waayahay, mar kale waxaana wanaagsan saaxiibayaal, si toosa ayaad Hiiraanweyn nagula socotaan, mujada dharkeedu yahay 90-ka megahertz. Markan guddiga ayaan soo dhaweynayaa si tartamayaasha qorituur loogu sameeyo.
Dhammaan Ramadaan wanaagsan dhegeystayaasha warbaahinta Hiiraanweyn iyo guddiga iyo sidoo kale ka qayb qaatayaasha ama tartamayaasha barnaamijka. Nambarada la kala qabsan doono waa nambarka 40aad iyo nambarka 50aad.
Waayahay, tartamayaasha waxaan soo dhaweynayaa tartamayaasha Xaawo Taako. Tartamayaasha Howlwadaag, haddii aad maqashaan lambar qabsada, soo dhawaada.
Bismillah, nambar 40 aa qabsanay.
Nambar 40. Dhinaca kale Xaawo Taako.
Waa laba raadi nambar nagu celi.
Waayahay, lambaradu waa 50 iyo 40. 40 waxaa qabsatay tartamayaasha xaafadda Howlwadaag.
Hal nambar oo sagaal insha Allah, nambar 50.
Waa mahadsantihiin. Waayahay, guddiga ayaa soo gudbin doonta cidda su-aalaha lagu bilaabay.
Su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa xaafadda Howlwadaag B oo qabsatay nambarka 40aad ee barnaamijka.
Waayahay, Howlwadaag B, safka soo gala.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Mar kale Ramadaan wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad inoo maqlaysaan. Su'aalaheenna ayaa markana guda gelaynaa. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Hello Howlwadaag.
Hello Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, waana su-aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg aayadda Qur'aanka ee laga helayo xarafka miim 15 jeer. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg aayadda Qur'aanka ee laga helayo xarafka miim 15 jeer. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega aayadda Qur'aanka ee laga helayo xarafka miim 15 jeer. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtiga aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hello tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Howlwadaag, hello.
Hello Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Aniga ku socdo Howlwadaag B, haddaa jawaabta isku dayo waa ثم أنزل عليكم من بعد الغم.
Mar kale ku celiya.
Haddaa jawaabta isku dayo waa ثم أنزل عليكم من بعد الغم.
Waaya, nambarka aayadda haddii aad noo sheegi kartaan. Nambarka aayadda. Howlwadaag, jawaabta marka ugu dambeysa. Howlwadaag, hello.
وعد الله الذين آمنوا.
Nambarka aayadda sheega marka.
Suuradda loo jirta ayada.
Waayahay, saxi qalad guddiga barnaamijka ayaan celinayaa.
Su-aasha koowaad ee la weydiiyey xaafadda Holwadaag B, jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Waayahay, haddii ay soo hareer martay waxaan u yeerayaa dhigooda xaafadda Xaawo Taako. Helow Xaawo Taako.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah. Su-aasha haddaan war celina jawaabteeda waa tuma anzala calaykum min bacdi alkhamri, waana aayadda 153aad.
Waayahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayaan dib ugu celinayaa.
Xaafadda Xaawo Taako ee oo su-aashaasi ay ugu tagtay si ka faa'iidaysi ah, iyagana jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Waayahay, labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga.
Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahintii Hiiraanweyn. Su-aashii koowaad ee barnaamijka ayaa la hordhigay xaafadda Holwadaag B. Su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg aayadda markaasi qur-aanka ee laga helayo xarafka miim 15 jeer. Jawaabta waxa ay tahay waa aayadda 47aad ee Suuratul Huud. Labada dhinacna waxa ay qaldeen nambarka aayadda. Haddii aan ku celiyo jawaabta waxay noqonaysaa waa aayadda 47aad ee Suuratul Huud. Labada dhinacna waxa ay qaldeen nambarka aayadda.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, si walba maqalka idaacadda idiin soo gaarayo. Qeybihii ugu horreeyay barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Hiiraanweyn ayaa si toosa ula socotaan. Bal markana su-aasha koowaad ee tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako, su-aasha labaad ee guud ee barnaamijka, waana su-aasha labaad ee diini ah ee hortaala tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako. Bal aan hubiya inay qadka ku jiraan. Xaawo Taako, halow. Dhigihiina fura, su-aashan waa su-aashaydii koowaad ee xaqa u laheedeen, waana su-aal diini ah. Waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan aayadda qur-aanka ee laga helayo xarafka kaaf 23 jeer. Mar kale haddaan idinku celiyo, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan aayadda qur-aanka ee laga helayo xarafka kaaf 23 jeer. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad ka jawaab celisaan aayadda qur-aanka ee laga helayo xarafka kaaf 23 jeer. Waan filayaa inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee, waqtigu wuu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaalka.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee, jawaabta.
Bismillah, aniga waa tartamayaasha xaafadda Xaawataako. Su-aashaas jawaabta waxaan ku celinaynaa insha Allah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni, waana aayadda 686.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan u gudbinayaa.
Waxaa codsanaynaa inay ku daraan suuradda.
Xaawotaako.
Suurat Albaqara, suurat Albaqara.
Waa tahay, xaafadda Xaawotaako ee su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay tartamayaasha Howlwadaag B, halow Howlwadaag. Howlwadaag, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Waxaa weeye jawaabta ay noqonaysaa waa suuradda Suurat Albaqara, aayadda raqamkeeda waxaa waaye 282, waana yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan siinayaa.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Holwadaag B su-aashaas oo si ka faa'iidaysi uga tagtay waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waayahay, waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, maanta waxaa wada tartamaya tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako E iyo sidoo kale Wadaag B ayaa maanta wada tartamaya. Su-aalaha ku baxaya tartanka waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Hiiraan. Waayahay, markana su-aashii saddexaad ee barnaamijka ayaan guda gelaynaa, waana su-aashii labaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Holwadaag B. Hello Holwadaag. Dhagihiina fura, su-aashani waa su-aal xisaaba, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Gaari xamuul ah oo culeyskiisu uu yahay 2.8 tan ayaa lagu raray 100 kiish oo shamiito ah oo midkiiba culeyskiisu uu yahay 50 kiilogaraam.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahbahaystu.
Waa maxay wadarta culeyska gaariga ee xamuulka iyo rarka saaran?
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahbahaystu, qabiilka la buufinayo
Mar labaad, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: gaari xamuul ah oo culeyskiisu uu yahay 2.8 tan ayaa lagu raray 100 kiish oo shamiito ah oo midkiiba culeyskiisu uu yahay 50 kiilogaraam.
asageena ku beegsan mayne.
Waa maxay wadarta culeyska gaariga xamuulka iyo rarka saaran?
Qabiilka la buufinayo
Marka saddexaad ee ugu dambeysa, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: gaari xamuul ah oo culeyskiisu uu yahay 2.8 tan ayaa lagu raray 100 kiish oo shamiito ah oo midkiiba culeyskiisu uu yahay 50 kiilogaraam.
asageena ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waa maxay wadarta culeyska ee gaariga xamuulka iyo rarka saaran?
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Wakhtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan,
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, wakhtiga waa idin hayaa.
waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Helow, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Halo, Hilaweyn.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan kula celino, 7800 kilogram.
Mar kale ku celiya.
7800 kilogram.
Waayahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Xaafadda Holwadaag su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay dhigooda xaafadda Xaawataako ee. Helow, Xaawataako.
Halo, Radio Hilaweyn.
Jawaabta.
Waa 7800 oo kilogram markii la daro labada lagu xamuulka.
Mar kale ku celi.
Waa 7800 oo kilogram labada lagu xamuulka markii la isku daro.
Waayahay, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Xaawataako waa mid qalad ah.
Waayahay, labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo.
Waa tahay, Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo sidoo kale tartamayaasha xaafadaha magaalada Beledweyne.
Su-aashii la weydiiyey xaafadda Howlwadaag B oo ay ka jawaabi waayeen waxay si ka faa'iidaysi ugu tagtay xaafadda Xaawotaako ee, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan. Su-aasha waxay u dhacaysay: gaari xamuul ah oo culeyskiisu yahay 2.8 tan ayaa lagu raray 100 kiish oo shamiindo ah oo midkiiba culeyskiisu yahay 50 kilogram. Waa maxay wadarta culeyska gaariga xamuulka iyo rarka saaran? Jawaabta waxay noqonaysaa 7.8 tan. Haddii aan ku celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa 7.8 tan. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna.
Dhowrayaa.
Ramadaan wanaagsan meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaarayo. Si toos ayaad nagala socotaan Hiiraanweyn, mujada dhererkeeda yahay 90-ka megahertz, magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka inteeda kale live streamka ayaa si toos ay nagula jaan qaadi kartaan. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Qeybihii ugu horreeyay ayaan ku guda jirnaa. Markana waa dhinacii Xaawotaako, waana su-aashoodii labaad, waana su-aasha afraad ee guud, su-aalaha guud ee barnaamijkeena. Xaawataako aan hubiya qadkan ay ku jiraan. Alo Xaawataako. Su-aashan waa su-aal xisaaba, dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa sida tan: baabuur ayaa lagu raray 800 oo kartoon, midkiiba ay ku jiraan 25 gasac oo saliid ah. Kartoon kasta oo maran culayskiisu waa 500 oo garaam oo gasac. Gasac walba oo saliid ah ku jirto culayskiisu waxa uu dhan yahay 2 kilogaram. Waa maxay wadarta rarka saaran gaariga tan ahaan? Mar kale Xaawataako, dhegihiina fura. Baabuur ayaa lagu raray 800 oo kartoon, midkiiba ay ku jiraan 25 gasac oo saliid ah. Kartoon kasta oo maran culayskiisu waa 500 oo garaam. Gasac walba oo saliid ay ku jirtona culayskiisu waa 2 kilogaram. Waa maxay wadarta gaariga rarka saaran tan ahaan? Marka ugu dambeyso tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee, baabuur ayaa lagu raray 800 oo kartoon, midkiiba ay ku jiraan 25 gasac oo saliid ah. Kartoon kasta oo maran culayskiisu waa 500 oo kilo, waa 500 oo garaam. Gasac walba oo saliid ah ay ku jirtana culayskiisu waa 2 garaam. Waa maxay wadarta rarka saaran gaariga tan ahaan? Waan filaya inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee, waqtigu wuu idin hayaa.
Gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku beertuu.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee, jawaabta.
1.60 waa 1.60. Jawaabtaan bixin insha Allah 1.60.
Waaya, si degan mar kale ku celiya, si degan.
Waa 1.60.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Saxiix qalad guddiga barnaamijka ayaana gudbinaya.
Xaawataako ee jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday soo hareer martay si ka faa'iidaysiya Howlwadaag B jawaabta, waqtina ma lahan. Halow tartamayaasha Howlwadaag, Howlwadaag. Waayahay, waa ka soconaynaa, guddiga ayaan ku sugaynaa su-aashaas jawaabteeda.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen,
Ramadaan wanaagsan dhammaan tartamayaasha barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartamayaasha waxaa laga codsanayaa in ay jawaabaha dedejiyaan marka markaasi uu la hadlo daadiyaha barnaamijka in ay hore ka jawaabaan. Haddii ay waqti qaataanna waa laga sii socon doonaa ama ay hore ka jawaabi waayaan. Su-aasha la weydiiyey xaafadda Xaawo Taako ee waxay u dhaceysay: baabuur ayaa lagu raray 800 oo kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 25 gasac oo saliid ah. Kartoon kasta oo maran culeyskiisu wuxuu ahaa 500 oo garaam. Gasac walba oo saliid ay ku jirto culeyskiisu waa 2 kilogaram. Waa maxay wadarta rarka gaariga tan ahaan? Jawaabta waxa ay noqonaysaa waa 0.45 tan. Haddii aan ku celiyo jawaabta, waxay noqonaysaa 0.45 tan. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Waayahay, waxaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Stuudiga dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanaya. Sidoo kale magaalooyinka kale ee Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde iyo sidoo kale magaalooyinkaasi deegaanada ku gadaaman waad naga maqlaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Markanna waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Hello, Howlwadaag.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Dhagihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigis.
Beertuu isticmaarka beeray, Bakshiishkiyo bahabahaysku.
Waa maxay waxa loo yaqaano mass? Mar labaad haddii aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhagihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigis, waxaana u dhacaysaa sida tan: Waa maxay waxa loo yaqaano mass number?
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo.
Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhagihiina fura, su-aashani waa su-aal fiisigisa, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Waa maxay waxa loo yaqaano mass number?
Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo.
Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan,
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray.
Ow xaafadda Howlwadaag B.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Waa anagoo ah tartamayaasha xaafadda Holwadaag B, haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa isku darka number of protons and neutron atom.
Mar kale ku celiya.
Waa isku darka number of proton and neutron of atom.
Wayahay, saxi qalad mid ay tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Su-aashii la weydiiyey xaafadda Holwadaag B jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaray, waxaad si toosan ula socotaan Hiiraanweyn mawjada dhererkeedu yahay 90 megahertz, magaalooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar, caalamka inteeda kale live streamka ayaad nagala maqli kartaan hiiraanweyn.com.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maanta ku tartamayaan tartamayaasha Xaawataako iyo sidoo kale Howlwadaag. Lix su-aalood ayaan dabcan waa su-aashii lixaad waana su-aashii saddexaad tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee haddii ay khadka ku jiraan bal aan hubiyo tartamayaasha Xaawataako. Waayahay, su-aashan waa su-aal fiisigiisa, dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay ion? Mar kale haddaan idinku celiyo tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan waa maxay ion.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku.
Marka saddexaad ee ugu dambeyso waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad ka jawaab celisaan waa maxay ion.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku.
Waan filayaa inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee waqtigu wuu idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku.
Tartamayaasha xaafadda Xaawo Taako ee jawaabta.
Ion waa atom ama molecule kaasoo helay ama lumiyey hal ama wax ka badan oo electrons.
Waayahay, bal si degan jawaabta ugu celiyo. Guddiga wuxuu idinka codsanayaa in telefoonka aad af ku dhaweysaan.
Ion waa atom ama molecule kaasoo helay ama lumiyey hal ama wax ka badan oo electrons.
Waayahay, saxi qalad guddiga barnaamijka aynu gudbinayaa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xaawo Taako ee waa mid saxa.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Waayahay, waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan. Su-aashanna waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Holwadaag. Hello Holwadaag. Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal taariikha, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii Siiriya ay la midowday Masar. Mar labaad haddii aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Holwadaag B, dhegihiina fura, su-aashan waa su-aal taariikha, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega sanadkii Siiriya ay la midowday Masar. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Holwadaag B, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal taariikha, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega sanadkii Siiriya la midowday Masar. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray.
Helow, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Hello, Radio Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Bismillah, haddii jawaabtaas aan isku dayo waxay noqonaysaa 1958-dii.
Mar kale ku celiya.
1958-dii.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Tartamayaasha xaafadda Holwadaag B su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Hiiraanweyn ayaa si toosan ugala socotaan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaraya. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaadna si toosa ula socotaan. Markana su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waana su-aasha afraad ee tartamayaasha xaafadda Xaawotaako, waana su-aal taariikh ah. Xaawataako aan hubiyi qadkina ku jiraan. Halo, Xaawataako. Waayahay, dhegihiina fura. Su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan sanadkii ay Siiriya ka go'day dalka Masar. Mar kale haddii aan idinku celiyo, tartamayaasha xaafadda Xaawataako, sheega sanadkii ay Siiriya ka go'day dalka Masar. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waxaan Doonaya inaad sheegtaan sanadkii Syria ay ka go'day dalka Masar.
Asaageena ku beegsan mayne.
Waan filayaa inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Qabiilka la buufinayo. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee waqtigu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee jawaabta.
Bismillah, annagoo waa tartamayaasha xaafadda Xaawataako, su'aashaas jawaabta waxaan ku celinaynaa insha Allah 1961-dii.
Sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Tartamayaasha Xaawataako ee jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su'aashii Su'aashii saxdaye.
Ku siinaa. Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa si toos aad u dhegaysanaysaan dhegeystayaal.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku.
Su-aashanna waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo.
Halo, Howlwadaag.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Dhagihiina fura, su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega maxaa loo yaqaanaa
Qabiilka la buufinayo.
Mar labaad haddii aan ku celiyo, sheega maxaa loo yaqaanaa baciidka labka.
Asageen ku
Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura, su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega maxaa loo yaqaanaa baciidka labka. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu.
Helow tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa saryan.
Mar kale ku celi.
Saryan ay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo.
Hagaag.
Saryan.
Sax iyo qalad miday tahay guddiga ayaan dib ugu celinayaa.
Holwadaag B su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada Cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad si toosa ula socotaan saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaarayo.
Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan,
Markan su-aashan waa su-aal kaloo aqoon guud ah, waxayna u dhaceysaa dhinaca Xaawotaako.
waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Balan hubiyo inay qadka ku jiraan. Waana su-aasha 10aad ee guud, su-aasha 10aad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha shanaad ee tartamayaasha xaafadda Xaawotaako.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halo Xaawotaako. Waayahay, su-aashiina dhagaha u furo. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad ka jawaab celisaan maxaa loo yaqaanaa yaxaaska labka ah. Mar kale tartamayaasha xaafadda Xaawotaako haddaan idinku celiyo, maxaa loo yaqaanaa yaxaaska labka ah? Marka saddexaad ee ugu dambeyso tartamayaasha xaafadda Xaawotaako, maxaa loo yaqaanaa yaxaaska labka ah? Waan filayaa inaad garateen oo aad jawaabi doontaan.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee waqtigu uu idin hayaa.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee jawaabta.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa loo yaqaanaa ginyaan.
Mar kale ku celiya.
Ginyaan, ginyaan.
Waayahay, mar kale ku celiya su-aasha. Guddiga wuxuu idinka codsanayaan mar saddexaad aad ku celisaan idinkoo codkiina sare u qaadayo.
Ginyaan, ginyaan, ginyaan.
Ginyaan. Waayahay, saxi qalad guddiga barnaamijka.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xaawataako waa mid qalad ah.
Hadday soo hareer martay tartamayaasha Howlwadaag, halow Howlwadaag, faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Geeyo.
Waayahay, saxi qalad guddiga barnaamijka ayaan siinayaa.
Xaafadda Holwadaag su-aashaas oo ugu tagtay ka faa'iidaysi ahaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay labadaba soo hareer martay, waxaan u gudbinayaa su-aashaasi inuu u jawaabo guddiga barnaamijka.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka iyo tartamayaasha. Su-aashii la weydiiyey xaafadda Xaawataako ee waxa ay u dhaceysay sheeg maxaa loo yaqaanaa iyo xaaska labka ah. Ma aysan ka jawaabin. Howlwadaag B iyagana ma aysan ka faa'iideysan. Jawaabta su-aashaas waxay noqonaysaa gaani. Iyo xaaska labka ah waxaa loo yaqaanaa gaani. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Waayahay, waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Su-aashanna waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Halo Howlwadaag, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal aqoon guuda, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega dal carabeed uu maro dhulbaraha adduunka. Mar labaad haddii aan ku celiyo, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal aqoon guuda, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega dal carbeed uu maro dhulbaraha adduunka. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura. Su-aashani waa su-aal aqoon guuda, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheega dal carbeed uu maro dhulbaraha adduunka. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Nahayo ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne, baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hello, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Soomaaliya.
Mar kale ku celiya.
Soomaaliya.
Waaya, sax iyo qalad mid ay tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Xaafadda Holwadaag B su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waxayna heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa si toos ah u dhageysanaysaan saaxiibayaal. Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan, mujada dhererkeedu yahay 90-ka megahertz. Markan tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee haddii ay maqlaan, haddii ay soo Xaawataako, halow. Su-aashiina aqoonta guud dhagaha u furay idinkana waxay u dhicaysaa sida tan: sheeg ama sheega dal Carabeed ee koonfurta u xiga wadamada Carabta. Mar kale haddaan idinku celiyo, tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad jawaabtaan dal Carabeed ee koonfurta u xiga wadamada Carabta. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Xaawotaako, sheega dal Carabeed ee koonfurta u xiga wadamada Carabta. Filaya inaad garateen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Xaawotaako ee waqtigu wadi haya.
Waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray.
Xaawataako ee jawaabta.
Bismillah. Haddaa su-aasha jawaabteeda ku dayno insha Allah waa Yemen.
Mar kale ku celiya.
Yemen, Yemen, Yemen.
Yeman. Saxii qalad guddiga barnaamijka.
Xaawataako ee jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay si ka faa'iideysi Howlwadaag B jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa Muxiid Ulhaadi.
Ku celiya.
Muxiid Ulhaadi.
Waayahay, iyagana saxii qalad guddiga ayaan siinayaa.
Su-aashii sida ka faa'iidaysiga ugu tagtay xaafadda Holwadaag iyagana ma aysan ka faa'iidaysan, jawaabta ay bixiyeenna waa mid qalad ah.
Haddii ay labadaba soo hareer martay guddiga barnaamijka ayaan kaga fadhinaa jawaabta su-aashaasi.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno.
Ramada wanaagsan dhammaan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Tartamayaasha xaafadda Xaawataako su-aashii la weydiiyey waxaa u dhaceysay sheeg dal carbeed ee koonfurta ugu xiga wadamada Carabta. Ma aysan ka jawaabin. Sidoo kale xaafadda Holwadaag B ma aysan ka faa'iideysan. Jawaabta waxa ay noqonaysaa wadanka Comoros. Jawaabta haddii aan ku celiyo waxa ay noqonaysaa wadanka Comoros ama Jasiirul Qamar.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay Adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Waayahay, barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan u yeerayaa tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Hello Howlwadaag.
Hello, Radio Hiiraanweyn.
Dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal sugaan ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega magaca abwaankii tiriyey gabagan Hoyaalayey hoyaalayey hareenna mugtiyo xaajada rag isku maangeysto.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo.
Mar labaad haddii aan ku celiyo tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal sugaan ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega magaca abwaankii tiriyey gabagan soo socdaan: Hoyaalayey hoyaalayey hareenna murugtiyo xaajada rag isku maangeysto.
Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne.
Marka saddexaad ee ugu dambeyso, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal sugaana, waxaanay u dhacaysaa sida tan: sheega magaca abwaankii tiriyey gabagan Hoyaalayey hoyaalayey hareenna murugtiyo xaajadaadii rag isku maangeysto.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waxaan filayaa inaad fahamteen. Marka ugu dambeysay afraad haddii aan ku celiyo tartamayaasha, dhegihiina fura, su-aashani waa su-aal sugaana, waxay u dhacaysaa sida tan: sheega magaca abwaankii tiriyey gabagan Hoyaalayey hoyaalayey hareenna murugtiyo xaajadaadii rag isku maangeysto. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan. Waqtigaad haysataanna waa 2 daqiiqo oo keliya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, waxbartaan, Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B, waqtiga waa idin hayaa.
Beertuu isticmaarka beeray.
Hello, tartamayaasha xaafadda Howlwadaag B. Jawaabta.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda ka warcelino, insha Allah waxay noqon doontaa
B.
Taagowgaas.
Mar kale ku celiya.
Taagowgaas.
Waayahay, saxii qalad miday tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Tartamayaasha xaafadda Holwadaag su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay dhigooda xaafadda Xaawo Taako. Helow Xaawo Taako. Helow Xaawo Taako.
Halo, Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Insha Allah haddaan isku dayin waa Xarbi Ismaaciil Samatar.
Mar kale ku celiya.
Xarbi Ismaaciil Samatar.
Waayahay, saxii qalad miday tahay guddiga ayay dib ugu laabanaysaa.
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee iyagana ma aysan ka faa'iideysan, jawaabta ay bixiyeenna waa mid qalad ah.
Haddii labada dhinac ay soo hareer martay su-aashaasi, jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Dhammaantiin Ramadaan wanaagsan dhegeystayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Su-aashii la weydiiyey xaafadda Holwadaag waa ay ka jawaabi waayeen, dhankooda xaafadda Xaawataakana sidoo kale ma aysan ka faa'iideysan. Su-aasha waxa ay u dhaceysay: sheega magaca abwaankii tiriyey gabaygii "Hoyaalayey hoyaalayey hareena murugtiyo xaajada rag isku maangeysta". Abwaanka tiriyey waxaa lagu magacaabaa Abwaan Yuusuf Maaratoon Cali. Haddii aan ku celiyo, waxaa lagu magacaabaa Abwaan Yuusuf Maaratoon Cali. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshay kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waayahay, qeybihii ugu dambe barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan isla soo gaarnay.
Waxbartaan, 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 waxbartaan,
Bal markana su'aasha ugu dambeysay haddii aan u bandhigno tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waana su'aal sugaan ah, bal aan hubiya inay qadka ku jiraan.
waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Alow, tartamayaasha xaafadda Xaawataako. Waayahay, su'aashiina sugaanta dhagaha u furo. Waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad ka jawaab celisaan abwaankii tiriyey tixda weerahan ay ka mid yihiin rakaabkii daldalaaba dafsiisa bidida. Mar kale haddaan idinku celiyo tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan oo aad ka jawaab celisaan abwaankii tiriyey tixda weerahan ay ka mid yihiin rakaabkii daldalaaba dafsiisa bididaada. Marka ugu dambeyso tartamayaasha xaafadda Xaawataako, waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan ama aad ka jawaab celisaan abwaankii tiriyey tixda weerahan soo socdo: rakaabkii daldalaaba dafsiisa bidida.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Waxaan filaya inaad garateen oo aad dabcan ka jawaabi doontaan.
Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waayahay, marka afraad haddii aan ugu celiyo tartamayaasha xaafadda Xaawataako, su'aashan waa su'aal suugaan ama su'aal gabay ah.
Baraallayna
Waxaan igala doonayaa inaad sheegtaan oo aad ka jawaab celisaan abwaankii tiriyey tixda weerahan ay ka mid yihiin rakaabkii daldalaa dafsiisa bidida.
bulshoy kama baaqsanayne.
Waan filaya inaad garateen oo aad jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan,
Tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee waqtigu wadi haya.
waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu
Xaafadda Xaawotaako ee jawaabta.
Bismillaah, annaga waa tartamayaasha xaafadda Xaawataako, su-aashaas jawaabta haddaad isku dayn insha Allah waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijkaan u gudbinaya.
Tartamayaasha Xaawataako ee su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Hadday soo hareer martay, halow Howlwadaag.
Halo Radio Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa Dhoodaan.
Sax iyo qalad guddiga.
Ka faa'iidaystayaasha xaafadda Holwadaag B iyagana jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay labadaba soo hareer martay, guddiga barnaamijka ayaan kaga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ramadaan wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Su-aashii ugu dambeysay ee tartamayaasha xaafadda Xaawataako ayaa la weydiiyey, waa ay ka jawaabi waayeen. Waxay ka faa'iidaysa ahaan ugu tagtay Holwadaag B, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan. Su-aasha waxay u dhacaysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tixdaan "Rakaabkii daldalaabaa daf siisa badidaada". Abwaanka tiriyey ereyadaas waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Haddii aan ku celiyo jawaabta, abwaanka tiriyey waxaa lagu magacaabaa Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waa filaya inaad ka faa'iidaysateen.
Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Tartamayaasha gruupka Holwadaag ee.
Tartamayaasha Kooshin B.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Hanti Wadaag.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Xaawataako ee.
Bismillah, anigoo ka mid ah tartamayaasha degmada Buuloburte ee xaafadda Indhaceel.
Tartamayaasha Buundooyin B.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha Xaawataako B.
Anigoo magacayga yahay Mahad Xuuriya Cadow, kana socda xaafadda Oktoobar ee degmada Buuloburte.
Tartamayaasha Kooshin E.
Anigoo ah tartamo ka mid ah Howlwadaag B.
Tartamayaasha xaafadda Buundaweyn ee.
Kana socda tartamayaasha xaafadda Buulabar ee degmada Buuloburte. Waqtiga ayaa idin haya tartamayaasha.
Waqtiga ayaa ku dhacay.
Jawaabta ay ka bixiyeen.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka ayaanu celinaya.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid qalad ah. Si ka faa'iidaysiya waxa ay u gudbaysaa dhigooda kale.
Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna heleen laba dhibcood.
Si toos ah uga dhagayso barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, saacaddu marka ay tahay 1da duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqa, isagoo rogaal celis ahna waxa uu soo gelayaa 10ka.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Cisbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waayahay, waxaa si toos ah nagala socotaan Hiiraanweyn, saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaray.
Baraallayna
Waxaan hawada idinka leenahay galab wanaagsan meel weliba aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaray. Muujada dhererkeedu yahay 90 megahertz nagala socotaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar.
bulshoy kama baaqsanayne.
Caalamka internetka live streamka ayaad si toos ah nagala jaan qaadi kartaan.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa isla soo gaarnay. Bal markana waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka Shukri Bareere Maxamed si ay u shaaciso natiijada iyo guuleystayaasha.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Soo dhawow Shukri, bal natiijada.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Dhammaantiin Ramadaan wanaagsan dhegeystayaasha, tartamayaasha iyo sidoo kale daadiyaasha barnaamijka. Waxaan shaaci doonaa maanta ee tartankii maanta dhacay natiijadiisa iyo xaafadihii tartamay. Maanta waxaa tartamay xaafadaha Xaawo Taako A iyo sidoo kale Holwadaag B. Tartan adag ayaa dhex maray, waxaana markaasi shaaci doonaa natiijada ay ku soo kala baxeen. Aan ku horumarno xaafadda Xaawo Taako A, waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen 2 su'aalood, waxba su'aalo ah ma aysan ka faa'iidaysan, 5 su'aalood ayayna qaldeen.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Dhibcaha guud oo ay heleen xaafadda Xaawo Taako A waxay gaarayaan 4 dhibcood.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Dhankooda xaafadda Holwadaag B waxaa la weydiiyey si lamid ah 7 dhibcood, waxay markaasi ka jawaabeen 4 dhibcood, waxa ay ka faa'iidaysteen ama waxay ka jawaabeen 4 su'aalood, waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo keliya, waxaana ay qaldeen 3 su'aalood.
Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Dhibcaha guud oo ay heleen tartamayaasha xaafadda Holwadaag B waxay gaarayaan 10 dhibcood, saas ayna maanta ku guuleysteen xaafadda Holwadaag B.
Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Haddii aan ku celiyo natiijada, waxaa tartamay xaafadaha Xaawo Taako A iyo sidoo kale Holwadaag B.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Xaafadda Xaawo Taako A haddii aan ku hormaro, waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen 2 su'aalood, waxa ay ka faa'iidaysteen ma jirin ama wax su'aalaha oo ka faa'iidaysiya ma aysan ka jawaabin.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Waxa ay qaldeen 5 su'aalood, dhibcaha guud oo ay heleenna waa Afar su'aalood. Dhankooda xaafadda Holwadaag ayaa iyagana waxaa la weydiiyey toddoba su'aalood, waxay ka jawaabeen afar su'aalood, waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal, waxay qaldeen saddex su'aalood. Dhibcaha guud oo ay haystaan ama ay ku badiyeen xaafadda Holwadaagna waa 10 dhibcood.
Barbaartii dhulkaynu nahayo,
Tartanka
Waayahay.
ballamo badan baynu qaadnay.
beritoole haddii aan shaacino, Cabdimajiidow, waxaa beritoole tartami doona xaafadaha Kooshin A iyo Holwadaag B.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay, baraallayna
Waxaa la farayaa in ay waqti hore soo xaadiraan.
Tartamayaashii maanta tartamayay ee xaafadda Howlwadaag oo berrina mar kale ay tartami doonaan waa Howlwadaag B iyo Kooshin is aragga dhegeystayaal.
bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowrayaa,
Guud ahaanba barnaamijkeeni tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa intaasi ku soo afmeerinaa dhegeystayaal. Waxaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya Xuseen Cali Cadow, Shukri Baryar Maxamed iyo sidoo kale Cabdiwasaaq Suuqyada farsamada oo qayb weyn ka qaatay intaa barnaamijkan kiisa kulmi doona nabadgelyo.
bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.